Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan Champions League uu naga soo dhamaaday caawa iyo reer Khamiis iyo sheekadoodun baa hari doonta. Haddaba waxaanu rabnaa in aanu ka hadalno islamarkaana aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, warkiisa kasoo baxo jaradada Sun iyo weliba kuwa kale Ingiriiska ay ka hadleen, taasoo ku saabsan sideed xidigoo kooxda kubadda cagta ee Blues gibi ahaanba in laga takhalusi doono, islamarkaana sideedoodu ay noqon doonaan kuwa ka baxaya xilciyaareedkan. Dabcan sideedooda kuwa macquulka, kuwa bixi kara iyo weliba waxyaabo badan ayaan kaaga sheegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like-ta nagu dhiirageliya. Daawada waqti badan kuguma qaadanayso, ilbiriqsi ayaa laga yaabaa xitaa inaysan kugu qaadan markaad like-ta dhagsiisid. Annaguna wax badan ayay naga caawinaysaa, islamarkaana videoga in badan inuu gaaro ayay door weyn ka qaadanaysa. Waana kaaga mahad celinaynaa mar waliba soo booqashadaada halkan. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay ka mid tahay dabcan naadiyada u tartamaya Premier League sanado meelaha ugu fiicnaa ama lixda naadi iyagoo sanad kastaba loo saadaaliyo horyaalka. Xilciyaareedkan waxaan ognahay kooxdu inay dhibaatoonayso marka laga hadlayo macalin cusub oo kooxdu yimid, islamarkaana Sarri uu kooxda ka tegay, Lampard oo qabtay, macalin dhalinyaraha, macalin cusub oo iyadoo markaas marka laga hadlayo Premier League markii ugu horeysay uu saadaalinaya. Sidaas daraadeed waxay ahayd macalin afkaar leh, doonaya afkaartiisa inuu ku dabaqo. Sidaas daraadeed waxaanu aragnay bilowga xilciyaareedkan in xidigo badan noocuma ay markaas uu fahmi waayey, falsafadiisana uu ku dabaqi waayey marka laga hadlayo garoonka gudihiisa. Noocuma kooxda kubadda cagta ee Blues waxaan dhihi karaynaa qaabka iyagu ay marka ay ka eegeen kulanka marka laga hadlayo dabcan kulamada ay ciyaareyso, waxaan arkaynay marka qaarkii xidigo waxay kusoo muuqanayaan kuwa aada u fiican, mararkuna marka qaarna waxay kusoo muuqanayaan mustawoodu kuwa aada u liita. Bilowga xilciyaareedka waxay iyagu ku bilowdeen qaab aada u liita, isla markaana United iyo afar gool kusoo xaaqday, waana wax kamid a waxyaabaa weliba inkastoo bandhigoodu iyagu ay u fiicnaa marka laga hadlayo kulanka, marka qaabka iyagu ay u ciyaareen marka la eego, laakiin haddana muddo kadib way soo wanaagsanaadeen. Isla markaana waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta City kulamo, naadiga kubadda cagta Blues oo kulamo xiriira badinaysa. Mustawaha sidaasi ah kadib mar qura ayuu hoos u dhacay. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta City oo kulan kasta, Chelsea afwan, oo kulan kasta gurigooda marka loogu yimaado iyadoo la garaacayo. Weliba waxaanu aragnay xitaa hadda sideed kulan ayay sii maraysaan filaya in gurigooda markaa loogu yimaado la garaacayo dhammaan tartamada idilo, kii Bayern xataa uu ku jiray. Marka laga hadlayo mustawaha kooxda kubadda cagta Blues, waxay kutusinaysaa xilciyaareed masiiba inay ku jirto, xaalkeedana qurux badnayn. Kow, ninka ugu horeeya markaasi naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea macalinkeeda Lampard uu iska dhex arkay waxa uu ahaa xidiga Alonso oo isagu la siin jiray boos, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ninkan ay siin jirtay. Sababto waxay ahayd ninka booska loo siinayay in ninkan markaasi Conte shaxdeeda uu kamid ahaa, islamarkaana khibrad uu leeyahay, laakiin wuxuu ogaaday ninkan falsafadiisu ninkan inuusan u khidmeyneyn. Kaydka ayaa la dhigay, Emerson ayaa la keenay. Emersonkii muddo ayuu ku ciyaaray, haddana ninkan wuxuu ogaaday inuusan markaas soconayn. Reece James ayuu keensaday, akademiyadda uu ka keenay. Taa waxay keentay James in dambeed la geeyo, islamarkaa ninka Azpilicueta isagu xidiga dambeedka saddexaad, dambeedka bidix laga dhigo ama nambarka saddexaad. Taa marka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea laba xidig ayuu safka macalin Frank Lampard la tilmaamaya xisaabtiisa taatiko iyo weliba markaasi inaysan isaga u khidmeyneyn darteed loo saaray mushkiladaasi. Marka macalinku wuxuu go-aansaday xidigahaas inuu ka takhaluso. Okay, markay sidaas tahay, Alonso maxaa loo soo celiyay dhowaan oo aanu ku aragnay in shaxda uu kusoo laabto? Midda ugu muhiimsan waxay tahay in isagu shaxda saddex difaaca uu isagu ciyaarayo, islamarkaana Alonso uu isagu yahay xidig door weerarka ku fiican, haddii ay noqon lahayd laadadka garbaha ka imanaya, haddii ay noqon lahayd gembiska, xitaa shuudadka kii Tottenham uu ka dhalinayo kale. Waxyaabahaas udil waxay waxyaaba u khidmeynayay marka laga hadlayo Alonso, islamarkaana uu qeyb uga noqon karay shaxda 3-4-3 amaba 3-4-2-1, taasoo markaasi xidig isagu ah dambeed bidix, laakiin xidigaha qadka dhexe la siman, islamarkaana winger oo kale ah. Sidoo kale marka sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues xidigo dhowr ayaa laga takhalusaya ayaa leeyahay. Marka ugu horeysa xidiga 80 milyan ku fadhiya, isla markaa ninkan markaasi lacaga yar kuma fadhiyo, Kepa Arrizabalaga. Waxaa bilaabatay shalaytoole iyo weliba wararkeena ayaad ku daawateenba in 80 milyan la tilmaamayo ninka hadda jooga, 30 milyan iyo weliba Kepa la isugu dari doono kooxda kubadda cagta Atletico ee Oblak laga soo qaadan doono. Binisba Athletic haddii ay soo fasaxdo waxay tahay faa-iido, laakiin marka laga hadlayo qiimaha ninkan ma joogo Kepa qiimihii markaasi u joogay. Chelsea waxay u bixisay qiimaha ninkan uga bixisay, annaga waan ognahay maaha, ma laha heshiisyada naadiga Atletico, waa Athletic Bilbao, iyadu in la gorgortan kuma jirto. Hadduu 100 milyan madaxiisa dul saaraya waa bixinaysa, waa qaadanaysa, haddii kale waa iska dhaafaysa, wax u dhexeeya ma jiraan. Kepa marka gebi ahaanba shaxdiisu, sababta ugu weyn Kepa waxay tahay marka ugu horeysa go-aan qaadashadiisa iyo weliba mararka qaar khaladaadkiisa iyo lugta inuusan ku Karin macnaha xidiga isagu waa daayaryahay, waa uu horumari karaa. Dadka qaar baa kule jaceylkiisii baa ka tagtay, waxbaa sidaasi ah, laakiin haddana waxa ugu weyn ninkan keedka loo geliya waxay tahay in macalinka uusan u arkay ninkan falsafadiisa inuu u khidmeyn karo, isla markaana mashaakilka halkaa uu ka yimid. Muddo yar kadib waxaanu arkaynaa xaalada kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea in meel adag ay marayso. Hadda Zuma ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu ka baxay. Zuma qaladaadkiisu biljumla ay yihiin, aad bay u fara badan yihiin, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay soo wanaagsanaanayo. Weliba waxaa la arkay kulamadii ugu dambeeyey Christensen iyo Tomori inay wada ciyaarayeen. Christensen iyo Tomori mar baa la waayay, xitaa Christensen iyo weliba Rudiger inay ciyaarayeen. Sidaa daraadeed Zuma waxaa la tilmaamaya in laga takhalusi doono, isaguna gebi ahaanba la diri doono. Sidoo kale dambeedka bidix ninka la yidhaahdo dabcan Emerson, maanta waxaan maqlayay saakay Dayot inay doonanayaan xidig kooxda kubadda cagta Leipzig. Difaaca Arsenal xidigii ay dooneysay iyaga ayaa doonaya, target koowaad ayayna ka dhiganaya ayaa laleeyahay, isla markaana xidiga ayay soo qaadanayaan Emerson Palmieri. Xidiga marka isaguna waa laga dirayaa. Xitaa Alonso waxaa lagu leeyahay safkooda kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blues ma sii joogi doono, sababtoo ah mashaakilka uu isagu ku abuurayo ma aha wax sahlan. Marka laga fiiriyo shaxdan, lacaga fara badan ayay ku fadhidaa. Xidiga muhiimka waxay tahay Jorginho. Jorginho waxaad ogtihiin xidigan isagu inuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee kubadda dhisi kara, laakiin kubadda joojinteedu kuma fiicna. Marka uu Kante maqan yahay, inay iska barbar ciyaaraan nadiga kubadda cagta Blues waxay tahay mid kamid a kuwa ugu xoogan, laakiin keligii ma wajihi karo. Wuxuu anfacayaa xidigan kubadda ii dhisdhe, wuu ku dhisi karaa kubadda, islamarkaana waa ku wareejinaya meel kasta garoonka, baasas huban oo cajiib ayuu leeyahay, laakiin waa inuu xidig ka dambeeya, xidig markaas isagu gadaashiisa maamuli kara, xukumi kara. Kante oo kale waa inuu ka dambeeya, Kante waa uu dhaawacanya. Sidaas daraaddeed kulankii ugu dambeeyey iyo Bayern Munich isagu eedda weyn ayuu yeelanayaa, sababtoo ah qaladaad fara badan ayaa ka dhacay marka laga hadlayo Jorginho iyo weliba joojinta kubadda uu awood u yeelan kari waayey, taa oo keenta marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaabkaas aad aragtay inay kusoo muuqatay. Emma Barkley waxaan arkaynaa tan iyo imaanshihiisa macalinka horumar inuusan sameyn, mar rigoorooyinka ayaa loo dhiibay, rigoorooyinkii lumis ayuu galay. Waxyaabahaas oo idil waxay keeneen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues Chelsea ninkan inay ka takhalusto, isla markaana koox kale u dirto, taa oo la tilmaamaya Barkley inuu bixi doono. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Willian, dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay isku khilaafsan yihiin heshiiskiisa ninkan. Macnaha waxay tahay xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea in uusan dooneynin in 2 sano ilaa in hal sano inaan la siinin, 3 sano la siiyo. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa isagu markaasi 2 sano ugu yaraan, halka naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues sanad, iyadoo aysan ogoleyn ka badan. Xitaa mararka qaar 2 sano ayaa la tilmaamayay, laakiin sanad ayaa la tilmaamay, maadaama da'dii 30 ay sii dhaafayso looma ogola. Ninka la yihahdo Pedro waxba loomaguma darayaba, xitaa sanad hataa lama siinayo isaga. Gebi ahaanba waxaa leeyahay safku waad ka baxaysaa oo waad shubaysaa. Marka taana waa wax markaasi mushkilad ku ah. Hadda ninka la yidhaahdo Willian oo kale wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee caanka aad taqaanaan ee markaasi absolutely fantastic, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Labadaas ayay u badan tahay. City waa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba nadiga Tottenham. Salam sii share garee. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qeybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan.
Waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan.